Wararka ka imanaya deegaanada Puntlandna waxa ay sheegayaan in 19 ka mid ah xarakada Al-Shabaab lagu dilay buuraha Galgala dagaal ku dhex mara ciidamada Puntland iyo kuwa Al-Shabaab. Sida warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyaha iyaga Nasteexa Cabdiqaadir Xasan.
Maamulka Puntland ayaa sheegay in howlgal qorsheysan inay ku dileen 19 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ee ku sugan buuraleyda Galgala ee gobolka Bari, kadib howlgal halkaasi ay ka fuliyeen ciidanka maamulka Puntland. War ka soo baxay taliska ciidanka Puntland ayaa lagu xusay in sidoo kale lagu dhaawacay howlgalkaasi xubno badan oo Al-Shabaab ka tirsan. Goobaha uu howlgalka ka dhacay ayaa kala ah deegaanada Madarsoon, Karin, Xagarood, Mariidle iyo Diindigle ee buuraleyda Calmadow. Ciidamada Puntland waxay howlgalkan ka gaareen guulo muhiim ah, waxayna Al-Shabaab ka dileen intii 19 xubnood, iyagoo tiro intaa ka badan oo Al-Shabaab ahna dhaawacyo gaarsiiyey. Sidoo kale ciidamada maamulka Puntland waxay gubeen Al-Shabaab raashin ay kaga carareen goobihii ciidamadu ay ku weerareen, ayaa lagu yiri qoraalka. Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa howlgallo ballaaran ka bilaabay deegaano ka mid ah gobolka Bari oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab iyo weliba Daacish.